Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 18-ka bisha Mey sanadka 2024, oo ku beegan 10-ka bisha Dulqacda sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Barnaamijka saakay qodobo kala duwan ayaan idinkugu haynaa. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda Marinka Gaza oo maantay galay maalintii 226aad. Mar kale waxaa laysku helay Jabaaliya. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xalay iyo saakay gelinkii hore Israa'iil duqeymo ay ka wado qaybo ka mida Marinka Gaza. Qodobada kale barnaamijkan idinkugu hayna waxaa ka mid ah faahfaahin ka soo baxaysa duqeyn xalay Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee magaalada Jenin, iyo weliba war sheegaya in Saraya Alqudus ay qaratay in sarkaal sare oo ka tirsan guutooyinka Jenin halkaasi lagu dilay. Magaciisa iyo xogtaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xamaas war ayay waxay ka soo saartay warkii xalay ku aadanaa in Israa'iil ay heshay saddex ka mid ah meydadka ciidankooda lagu haysto Marinka Gaza. Sidoo kale Xamaas waxay ka hadashay in ciidamo ajnabiga la keeno Marinka Gaza. Mowqifka amuurtaasi ku aadan iyo waxay ka yidhaahdeen ayaan idiin haynaa. Xuutiyiinta Yaman oo iyaguna sheegtay in ay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha ugu qaalisan uguna casrisan Maraykanka uu leeyahay. Qarax khasaare dhaliyey ayaa ka dhacay waddanka Ruushka. Wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka saaka idinkugu haynaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saakay waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza oo dagaalka uu galay maalintii 226aad. Warar kala duwan ayaa soo baxaya, waxaana ka mid ah Israa'iil in ay waddo ciidamo aad u fara badan inay ku daabulayso magaalada Rafax, iyadoo Israa'iil la sheegayo in abaabulkan ay uga dan leedahay in ay qaaddo weerar ballaaran oo ka dhan ah magaalada Rafax. Xalay ilaa iyo saakay waa berigii Israa'iil duqeymo ayay wadaa. Sidoo kale Jabaaliya oo maalmahan dagaal ba'an uu ka socday ayaa sidoo kale laga soo warinayaa israsaasayn iyo iska horimaadyo u dhexeeya xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiinta iyo ciidanka Israa'iil. Wararkana waxa intaasi ay ku darayaan in iska horimaadyadan ay ku aadan yihiin Israa'iil oo iskugu geysay cudud iyo ciidan sidii Jabaaliya gacanta ay ugu dhigi lahayd, laakiin xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa jilibka u aasay ciidanka Israa'iil ee duulaanka ah. Qaybo kale oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa laga soo warinayaa duqeymo xalay Israa'iil in ay ka geysatay. Wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah in sidoo kale faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso warkii xalay barnaamijka qubanaha aan idinkugu soo gudbinay ee ku aadan duqayn xagga cirka ah oo Israa'iil ay ku qaaday daanta galbeed ee la haysto, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Janiin. Haddaba waxaa soo baxday war sheegaya in Islaam Khamaasi nin la yidhaahdo oo ahaa taliyihii guutada Jenin ee Saraya Alqudus in halkaasi lagu dilay xalay, shan qof oo kalena waa la dhaawacay. Waxaa la sheegay in lagu dilay Islaam deegaanka la yidhaahdo Aldamaaj oo ku yaalla xerada qaxootiga ee Jenin. Wararku intaas waxay kaloo ku darayaan in howlgalkan lagu dilay mas-uulkan ka tirsan ama taliyahan ka tirsan guutooyinka Saraya Alqudus ee daanta galbeed, Israa'iil in war ay ka soo saartay. Israa'iil waxay sheegaysaa Islaam Khamaisi inuu mas-uul ka ahaa weerar sanadkii hore ka dhacay galbeedka magaalada Jenin, islamarkaasna lagu dilay mid ka mid a Yuhuudda deegaamayntii looga sameeyey aaggaasi. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay howlgalkan uu ahaa mid degdeg ah, si degdega lagu fuliyey, islamarkaasna la beegsaday ninkan ka tirsanaa guutooyinka Saraya Alqudus, gaar ahaan kuwa Jenin. Waxaana la sheegayaa in howlgalkan uu ah mid aan caadi ahayn. Waxaa la sheegayaa sidoo kale inuu yahay weerarkii ugu horreeyey ee xagga cirka ah oo Israa'iil ay ku qaado Daanta Galbeed tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Haddaba Saraya Alqudus ayaa war ka soo saartay amuurtan. Waxay sheegeen in ay ku dhawaaqayaan geerida Islaam Khamaysi, oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa taliyaashooda, gaar ahaan guutada la yidhahdo Jenin. Waxay sheegeen inuu ahaa nin naftiisa u horay qadiyadda iyo dadka Falastiiniyiinta. Waxay kaloo sheegeen in howlgal sahyuuniyadda ciidankooda ay fuliyeen lagu dilay sarkaalkaasi. Waaya, markaasna bal qodobka halkaas aynu kaga tallaabno. Waxaa soo baxaya war sheegaya, xalay intiina la socotay waxaan idin soo gudbinay Israa'iil inay sheegatay saddex ka mid a maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza meydkoodii in la helay. Weliba sawiradii bay soo bandhigeen Israa'iil, laba dumar ah iyo nin. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa xalay shir jiraad u qabtay amuurtaasi ku soo bandhigay. Haddaba Xamaas ayaa war ka soo saartay amuurtan. Xamaas barta Telegramka ayay fariin soo dhigtay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu soo xiganayaa mid ka mid a hogaamiyaasha Xamaas oo lagu magacaabo Izat al Rishqi. Wuxuu leeyahay, waxaan xaqiijin karnaa in ilaa iyo hadda aysan jirin caddayn rasmi ah oo ku aadan warka laga soo sheegay Israa'iil. Wuxuu sheegay in tani ay muujinayso warkan Israa'iil ka soo yeera weeye, warkii aan sheegnay buu ku leeyahay oo ahaa meydadka in lasoo qaado mooyaane maxaabiis nool inaan loo tegayn. Marka iyagu ma xaqiijinayna Xamaas oo ma leh dadkaas ayagoo meydkoodii ayaa Xamaas Israa'iil ay heshay ma dhahayaan, laakiin waxay leeyihiin horey baan u sheegnay 8 bilood kadib in Israa'iil ay leedahay meydad baan helna. Macnaha waxaa laga wadaa, sida khubaradu ay sheegayso, in Israa'iil la leeyahay idiin suurtageli mayso qof nool inaad soo heshaan, meydkiisi baad helaysaan, laakiin haddii dagaalka aad joojisaan oo heshiis la iskugu yimaado maxaabiistaad helaysaa. Marka taasaa loo fasirinaya. Waaya, dhinaca kale Xamaas waxay war ka soo saartay wararka sheegaya in ay suurtagal tahay in ciidamo ka socda waddamo ajnabiya ama shirkado ajnabiya in la keeno dhulalka Falastiiniinta, gaar ahaan Marinka Gaza. Haddaba Xamaas war ay soo saartay ayaa waxay ku sheegeen in aysan sinaba ku aqbalayn waxa la yidhaahdo cid aan Falastiini ahayn inay ka taliso ama ay maamusho dhulalka Falastiiniyiinta. Waxay yidhahdeen dhammaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiintu waxay si adag uga soo horjeedaan, si adagna u diidan yihiin wax ciidan ajnabi ah in la keeno dhulalka Falastiiniyiinta. Waxay sheegeen intaasi ay noqon doonto mid aan la aqbali doonin, iyagoo sheegaya dhammaan marinada laga galo Marinka Gaza in dadka Falastiiniyiintu ay maamulaan oo aan la ogolaan doonin wax la yidhaahdo ciidan ajnabi ah ayaa halkaasi maamuli doona. Warkaasna waa war ka soo baxay Xamaas. Waayahay, waxay inoo soo socota sheeko ku saabsan masaajid ku yaala Daanta Galbeed oo Israa'iil ay diiday in lagu tukado, xitaa salaadii adinkii halkaasi ay joojiyeen. Sidoo kale waxay inoo soo socotay warbixin ku saabsan waddanka Maraykanka oo la leeyahay dimuqraadiyiinta codeeya ayaa waxay aad iyo aad uga soo horjeedaan qaabka madaxweyne Biden uu u maamulayo dagaalka Gaza iyo weliba qarax ka dhacay waddanka Ruushka. Dhammaan qodobadaas ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Waa subaxnimo Sabtiya, waana 18-ka bisha May. Hagaag, Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniinta aynu dib ugu laabanno. Wakaaladda wararka ee dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadolu ayaa waxay tibisay in masaajidka la yidhaahdo Ibrahimi oo ku yaal magaalada Hebron ee Daanta Galbeed ee la haysto in Israa'iil xalay makhribkii iyo ceshihiiba ay u diiday dadku inay ku tukadaan. Weliba waxaa loo diiday baa layidhi halkaas imaamkii inuu addimo. Weliba masaajidkan waa masaajid qadiimi ah Waa masaajid taariikh leh. Waa masaajidka Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu u socday Masjid al Aqsa uu sii maray, oo weliba uu leeyahay qof kasta oo aniga rumaysan masaajidkaas ha tago, ha booqdo. Marka masaajidka caynkaas ayaa waxaa leeyahay Israa'iil waxay u diiday waaxda waqafka islaamiga ah ee maamuleysay, shaqaalahoodii ayaa halkaas ka saartay. Masaajidka taariikh kaluu leeyahay weliba. 1994-tii nin Yuhuudda Maraykanka ah ayaa intuu qaatay qori 29 qof oo masaajidkaas ku tukanaysay buu dilay, 132 qofna wuu dhaawacay. Waa ninkii aan ka sheekeynanay barnaamijkii Itamar Ben-Gvir, oo sawirkiisa Ben-Gvir ninkaasi gurigiisa u surnaa. Marka masaajidka masaajidka caynkaasi wey, taariikh buu leeyahay. Hadda ka hor markii qolyihii soo duuli jiray ee qabsan jiray dhulka Falastiiniyiinta, dhowr jeer ba waxaa laga dhigay kiniisad Israa'iil. Marka dhowr sano ka hor ayay masaajidkan waxay qayb ka mida u qaybisay dadka Yuhuudda inay siisay. Weliba maalmihii ugu dambeeyey calanka Yuhuudda meelo badan laga taagay, qayb waxaa loo sameeyey ay ku tukadaan ama ku cibaadaystaan Yuhuudda. Masaajidkii waa la kala qaybiyey. Hadda marka Israa'iil waxay la sheegay inay diiday masaajidkaas in xitaa laga adimo. Wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadolu ayaa warkaasi tabisay. Waayo, qodobkaasna halkaasaynu ku dhaafnay. Dalka Maraykanka bal aynu eegno. Doorashadii waxaa ka dhiman in ka yar 6 bilood doorashada madaxweynaha waddanka Maraykanka. Madaxweyne Joe Biden ayaa tartamaya, laakiin codbixin ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters iyo weliba hay-adda codbixinada samaysay ee Maraykanka laga leeyahay ee la yidhahdo Ipsos ayaa waxaa lagu ogaaday in 44% dadka xisbiga Dimuqraadiga taageersan ee codeeya in ay leeyihiin ma ogolin siyaasadda madaxweyne Biden oo ku wajahan sida uu maaraynayo dagaalka Gaza. Codbixintan oo la qabtay 7-dii ilaa 14-kii bisha ayaa xubnaha Dimuqraadiga waxay sheegeen in aysan u codayn doonin madaxweyne Biden haddii sidan xaaladdu kusii socoto. Marka waxaa laleeyahay arrintan iyo dagaalkan Gaza madaxweynaha sumcaddiisii dhaawac weyn bay u geysatay. Waa xisbiga Dimuqraadiga, maba ahaba dadkii kaleba, ayaa 44% arrintaas aad uga soo horjeeda. Waa tahay, bal markan aynu eegno Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waxaynu ogeyn in maalmihii ugu dambeeyey ay dardar geliyeen weeraradooda. Khamiistii waxaan idiin soo gudbinay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti oo leh waxaynu bilaabi doonaa wejigii shanaad ee howlgallada aynu wadno. Weliba waxaa kasoo horreeyey afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta Yaxya Sariic oo leh waxaynu gaarsiin doonaa howlgalladeenna ilaa iyo badda Mediterraneanka oo ah badda Israa'iil ay ku yaalaan dekadaheedu. Haddaba warbaahinta waddanka Ruushka ayaa waxay soo xiganaysaa wakaaladda wararka waddanka Yemen ee Saba oo sheegaysa in xoogaga Xuutiyiintu ay soo rideen diyaaradda la yidhaahdo MQ-9. Waa diyaarad diyaaradaha duuliye la'aanta ah, laakiin Maraykanku uu leeyahay. 32 milyan oo doolarba diyaaraddaas ku fadhida. Waa diyaarad casriya. Hadda ka hor laba jeer bay sheegay inay soo rideen diyaaradda. Marka waa diyaarad qaaliya. Waxaa laleeyahay gobolka la yidhahda Marib ee ku yaalla koonfur, ee ku yaalla galbeedka waddanka Yemen ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal muujinaya diyaaraddan oo xilli habeen ah dhulka taal burburkeedii. Weliba waxaa leeyahay Xuutiyiintu wax aysan samayn ma sheegtaan, inkastoo Maraykanku ilaa hadda uusan ka hadlin ama uusan qiran, laakiin waxaa laleeyahay Xuutiyiintu had iyo gooraale howlgallada ay fuliyaan sida ay yihiin ayay usoo gudbiyaan, macnaha wax kabadbadaysa kuma daraan ayaa warbaahinta waddanka Ruushka ay leedahay. Waana markii shanaad tan iyo bishii Oktoobar 2023 diyaaradaha droneska Maraykanka ee uu leeyahay lagu soo riday waddanka Yemen. Waaya, sheekada ugu dambaysa aynu eegno. Dalka Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa qarax inuu ka dhacay magaalada St Petersburg, xarun tababarka ciidanka ama akademiyadda oo ku taal oo la yidhaahdo Signal Corps. Waxaa wararka wakaaladda wararka ee dalka Ruushka laga leeyahay ee la yidhahdo magaceeda Raya ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan toddoba qof ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Fariin lasoo dhigay barta Telegramka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanku ay xaqiijiyeen dhaawaca toddobadaasi qof. Ilaa iyo hadda lama sheegin qaraxan magaalada St Petersburg ka dhacay Waxa uu ku aadan yahay iyo cidda ka dambaysay iyo wuxuu ahaaba weli faahfaahin lagama bixin. Warkan waa war goor dhaweyta soo baxay. Waa hagaag, wixii warar ah ee soo kordha barnaamijkeena wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkuga soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo, naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg, adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba, haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minaara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba gym oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo parking-ka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shashada kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.